Roobab lixaad leh oo xalay ka da'ay degmada Buur Saalax ee gobolka Galgaduud ayaa sababay khasaare dhimasho ah kadib markii daadad ka dhashay roobka ay qaadeen mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdinaasir Axmed Maxamuud ayaa meydkiisa saaka laga helay meel biyo mareen ah oo ku taala gudaha degmada Buur Saalax. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in nabadoonku uu saaka aroortii u baxay salaada subax, balse uu la kulmay daad xooggan oo ka dhashay roobkii xalay, kaas oo qaaday kuna daray xulfadaha magaalada. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey geeridiisa, iyagoo sheegay in meydkiisa la helay saacada kadib markii la waayey. Dhanka kale, roobabka xalay ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa wehelinayay dabeelo xooggan, iyadoo lasoo sheegay in ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira burbur hantiyadeed iyo saameyn ku timid isu socodka dadka iyo gaadiidka. Maamulka degmada iyo shacabka deegaanka ayaa ka tacsiyeeyey geerida nabadoonka, iyagoo Alle uga baryey inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.